Biidnillaahi alkariim, waxaan idiin caddaynayaa haddii Alla idmo, qof Shabaabu intii noosha anuu ma dhiman doono. Maanta meel ku qora. Ciidanka Ilaahay baa wax kastaa ku suuro galaan, laakiin waxaan rumaysnahay ciidanka Ilaahay oo aan ciidankeenna ahayn inta Shabaab joogaan Shabaab waa ka sheekaynaya haddii Alla idmo. Daliishana waa idiin caddaynayaa, cadaaladda Ilaahay intaa waa ka weyn tahay. Nebiyullaahi Muuse ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, ninna carruur baad siisay oo xoolaad siisay oo barwaaqaad geysay, midna waa cuuryaan, ilmana ma haysto, waana waxbana ma hayee, cadaaladdani waa sidee? Waayo ceelka halkaa ku yaallo saxaraha ah, qisadaa waad wada haysaan baan filayaa. Kaynta yaray ku agtaal gal baay halkaa gal ee meeshaa waxaa ka dhaca daawo qisadaas. Meel saxaraha uu galay waxaa yimid nin farda cayrinaya socda, ceelkiibuu biyo, meeshuna waa meel saxara ah, biyuu ka caba meeshii iska uu baxay, kiish dahabuu kaga tega meesha. Mid kaloo faras wataa yimid haddana ordaya, ceelkiibuu cabbay, dahabkiibuu arka, waa qaatay, iska bax. Ku kalaa yimid oo faras cayrinaya, isagoo biyihii cabbaya baa kiyo dahabkii tabay oo soo laabtaa ugu yimid. Sidoo dahabkeen dahab ma hayay, dahabin intaa anuunka haw jarino. Dahabkiisana waa qaatay. Maxaa aragtaa leeday? Maxaa arkaya? Dulmi kale arkaa. Ninkii oo dahabka qaatay midaan ahayn baa la dilay. Wuxuu yidhi ka dahabka qaatay aabbihii ayuu ka qabay buu dahab intaa la eg oo dayntii baa Ilaahay u gudiyey. Kan wax dilayna aabbihii buu dilo yidhi, awalo qasqaastii ayaa laga fuliyey. Baleeg sida Ilaahay cadaaladda isku soo beegayo. Sidaa darteed cadaaladda Ilaahay intaas waa ka weyn tahay in inta dad qoorta laga jaro oo 100,000 oo qof la qarxiyo la yidhaahdo Ilaahay baan ku raali gelinaya. Maya, maya, kuwaas inta joogaan waa joogaynaa. Maxaa jira? Ilaahay baa ejasheenna haya oo garanaya maalinta aan dhimanayno, laakiin cadaaladda Ilaahay intaa inay ka weyntaan rumaysannahay.